Oo madaxweynaha Kenyana uu ku leeyahay, ma adigaad mid la leedahay waxooda dee shaqayso, dee horada dalkaaga adigu shaqayso. Waa maxay Maraykanka waxoodaad u ooyeysaa uu ku leeyahay. Marka meeshan Xamar in adeer waxba ma yaalaan. Cabdiraxmaan Cirana waxba Xamar ku fali maayo. Beesha reer Sheekh Saxaaqna waxba Xamar ku fali mayso. Dooni mayno in adeer, Xamar ma doonayno annagu, Xamar dooni.
Cabdiraxmaan Ciro isagaaba la shaqaysee.
Inaad waa sidaa sheegtay, Xamar ma rabnee, wararkeena sii wixii aad war haysid.
Ikaadi, maya dee ikaadin, annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno walaa. Eeg, ha, laakiin idinkaa nala daba socda Xamar dee, idinkaa nala daba socda, sanka naga marmarinaya.
Waa sax, waa sax.
Cabdiraxmaan baa Xamar doonaya, wasiiradiisa Xamar doonaya, heblaayo halkan timi, heblaayo kale halkan timi.
Dooni mayno, dooni mayno, inaga daataa.
Walaal dee may Ha walaal, may iman, may iman.
Waad sheegtay, si fiican baad uga hadashay.
Mid reer Axmeda iyo mid Habar Yoonisa iyo mid maxay Habar Jeclaa oo Xamar shaqa ku loo Hargeysa intay timi lacag keentay ama lacag kala bedelaysa ama dhaqaale ma jirto walaal. Waxaan oo dhan waa propagando iyo xumaan laga xun yahay Somaliland oo la rabo in wax xunun in laga sheego oo laga dhigo in Xamar wax isugu jiraan. Waxba isuguma kaya jiraan Xamar. Cabdiraxmaan Cirana so far guulihii ugu waaweynaa buu ka gaadhay siduu talada dalka u qabtay, guulihii ugu waaweynaa buu ka gaadhay oo howlo badan buu dhameeyey oo uu isku dibariday oo Somaliland cirkaasay maraysaa. Ciidamadeedii baa la dhisay, dhaqaalaheedii baa la dhisay, maxay ahaydeen, nabadgelyadeedii baa la dhisay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka inaad habaarka naga daayo Cabdikariin, oo inaad habaarka naga daayo, idinma habaarnay, habaarka naga daayo.
Maya.
Waa ka baxa.
War heedha inaad deese qaldan baa horta habaar ka habaarays inaadeer. Horta qofku horta meesha waxa weeye inaadeer waa hadalkaaga waa kugu ixtiraamaya, aniga wax waa iga sheegi kartaa. Meeshu meel aniga ii xidhan maaha. Waa waxa weeye horta inaadeer anigu sababtaan ereygaa u idhi ma aan oran oo qaab kalaad adigu hadda u fasirtay waxaa ka dhigtay inaan habaar wado. Maya, ma aanan wadin. Anigu waxaa meesha yaallo hadda pictureka aad aragtid unbaan wax ka sheegay. Haddaad maanta leedahay in cirkaasay maraysaa, dee wax ka duwan baan anagu meesha aragnaa inaadeer. Adigu kolley dee waa laga yaabaa inaad ammaantaada iyo waxaaga iska wadatid, laakiin anagu neutral baa nahay, bannaankaanu ka taagannahay, shaqana idinkuma lihin. Bannaanka wixii aanu ka aragno uman bay sheegi karnaa. Wax idinka idin qarsoon anagu maan ogin. Waaya, hadalkaa markaan ka tago waxaan siinayaa ninka cay ee bahalkeer cadceed baan siinaya. Horta waxaa qurux badan ba dadkiina meesha soo qabsaday wixii warbixin.
Su'aal baan ku weydiinayaa, ba jabhadii Subeer awalkaa taasi walaa taala ka muuqata macnaha.
Tee war ninkii maanta o dhan saarnaa ood lahaa waa hadlayaa mey niyo qofkan dadka waaye inaadeer may halkaas waa wadadii caddayd, waa
Uu dhac uu
Mindhaa waxbuu duubaya miyaad
wadadii caddayd halkaa arrin
uu dhacay.
garanaysa?
Ma garanayn, laakiin adigu banaanka taaganba waa la duubi karaa. Waxa qof hoos jooga wuu duubi karaa, qof aan meesha ku jirin baa wax duubi karaa xitaa. Saa uma ogidin miya?
Ma wax dhibaataa ma la duubistooda ha duubtaan.
Qof meesha keliya ku jira duubida qof banaanka jooga xitaa duubi karaya.
Waxaad iga warantaa Cabdikariimow, waxaad iga ha warkaan kaaga baahanaya waxa weeye laba arrimood haddaad haysid.
Ceel waddada wad ha Haye.
Arrintii Daacish inaad warka noogu dartid, midda labaadna waxaad noogu dartaa 100kii cisho 60 cishaa tegey, waxoogaa afartaneeye iyo wax ka yar baa hadhay.
Waaya. Waaya.
Maxaa u qabsoomay madaxweynaha? Adigoo natural iska dhigay, waa runtaaye, don't be against taas siyaasadda qori lahaa.
Waaya, neutral baan iska dhigayaa wallahi.
Ah, maasha Allah.
Ha, wallahi maya, caadi baan anigu uga sheegaya horta arrinkii Daacish ee buur
Madaxweynaha maxaa u qarsoomay? Madaxweynaha Somaliland maxaa u qarsoomay? Cabdiraxmaan Ciro 100kii cisho maxaa u qarsoomay?
Waaya horta bulshaashada garaaca ilmaada reer habboon baa arrinta ma habboon ha iyagaa igaga roon baan umalay.
Habboon baynu weydiinaa taa. Maxaa mulaaxa weydiina, mulaaxa arrimaha inooga fiican.
Anigu arrinka Daacish un baan ka hadlayaa.
Okay.
Isuga dadka meesha soo qabsanaya ilmaada rayaal hadaydan warbixin iyo information iyo wuxuu noo hayn dee qofkan halkan soo qabsanaya dee isfaacid hadduu rabo waqtiyada qaarkood.
Waxa u qabsoomay waxa u qabsoomay Cabdiraxmaan annagaa ka hadlaynaa, annagaa xogogaala.
Waayo, anaa kuu dhiibaya, sugnaad waa kuu dhiibaya, anaa kaaga hormaraya. Sug, ereygaa kaliya kaaga hormaraya. Adoo intaa ka hadal, anigu kama hadlaya, adaa qaadanaya. Anigu waxaan rabaa inaan arrinka idinka siiyo inta badan horta waddada cad ee aan sheegaya baan rabaa wax yar inaan idin maqashiiyo. Suga, walageysta.
Dhacay. Maanta oo ay tahay bishu 6, waxay qabalaha gaashaanka isugu yimi ardaaga reer Guuleed iyo bihiisa. Waxay ka wada hadleen arrinta nabadgelyada iyo wixii ka dhacay ayaamahan oo shalay u dambaysay waddada cad. Dood iyo falanqayn dheer ka bacdi, Guuleed iyo Biis waxay go'aansadeen oy go'aan ku gaadheen in wixii dhacay dadkii geystay ee ka soo jeeday ardaaga Guuleed iyo Bihiisa ay soo qabteen. Way soo qabteen, gacantana waxay u geliyeen dowladda. Waxaanay go'aansadeen dowladdu in ay waajib sharci ka gudato oo la cafiyin. Qodobka labaad, Guuleed iyo Bihiisu waxay go'aansadeen Qof kasta oo ka soo jeeda Guuleed iyo biisa oo ka qayb qaata fal amni darro iyo budhcadnimo oo gala waddadu, wax allo wixii uu geystay hantiya inay keli ku tahay oo dhakadiisa tahay.
Mulaaxa inaad waxaa ku furan kaamirada ku furan. Iska ilaali.
Haddii uu naf gooyo in loo qisaaso, haddii isaga lagu dilo inay hadur tahay oon cidna loo raacay.
Alla mulaaxooy, bahalka xidho adoo madax
Qodobka
Mulaaxay, kaamirada ku furan.
Ha, mulaaxa kamarada ma oga walaal.
Waxay go'aansadeen inay dhammaan dadka deegaanka qabaleeyada waddada cad kala qayb qaataan oo weliba kaalinta koowaad ka galaan wixii nabadgelyo ah in ay kow ka noqdaan.
Deji walaal, deji oo hadhow soo qabo.
Waaya, arrinkaa marka ilmaadeerayaal haddaan hadalku ma dhammaystira intaa yartaa ma dhammaystiraya, suga haddaba si in yar.
Iyo ciddii nabadgelyo darro waddaba. Qodobka afraad, waxay go'aansadeen inay qabaleeyada waddada cad iyo dhammaan deegaanka waddada cad maro oo dhan Khamiista soo socota ay shir weyn oo gogola u dhigaan oo lagaga arrisanayo guud ahaan nabadgelyada degmada Daroor iyo gaar ahaan safarka iyo hantida iyo baayac mushtariga maraya waddada cad.
Waaye, haddaba arrinkan rabo waxa weeye, waddadan cad maxaa ka soo kordhay? Waddada cadi waa waddadan marta ina guuxaan u malaynaya aagaas Daroor iyo xaggaas ay sii martaa, dowlad deegaankay tagtaa. Waddadaa burcad baa ka bilaabatay arrinkii Dawacaley waxa ka dhashay.
Waan fahanay waddada, si fiican baad warkiisa noo siisay. Bal inankii lahaa aan ka hadla Somaliland, bal si kabacdi waddada waan ka hadlaynaa si fiican. Waxaan fahansanahay sababta arrimahan ay u dhacayaan baan kugu warrami doonaa. Aad iyo aad ku soco.
Daacish ma intaa Daacish ma ku daraa marka? Waan siinayna way soo qaado marka.
Ku dar ku dar Ku dar ha warkaynu u
Waaye.
Daacish waan dhegeysanay.
baahanahay ku dar, ha, ku dar warka walaal, ha.
Waaye, isuga haddaba. Horta waxaan idinka warhayaa, anigu aad baan uga warhayaa arrinkii nimankii buuraha ku jiray ee bari ee Calmiska ee Daacish. Nimankaa horta waxaan ka warhaynaa annagu oo aanu ognahay oo xogta ugu rasmiga ugu dambaysa ay sheegaysaa. Nimankaa horta waa laga takhalusay intoodii badnayd. Nimankaas hadda meesha keliya oo ay ku hadheen waxaa la yidhahdaa Dhaadaar baa la yidhahdaa, meeshaa laygu yidhi Dhaadaar bay joogaan. Wixii waxa weeye ka soo hadhay nimankaas waa meesha keliya oo hadda ay kaga sugan yihiin gobolkaas. Intii kaloo dhan waa laga takhalusay. Maalmaha soo socota baa intaasna gacanta loola tegayaa, inkastoo ay waddada geliyeen miinooyin badan, laakiin waa meesha keliya oo hadda ay kusii hadhaadiga kusii yihiin oo ay ku dhuumanayaan. Waana buuro 300 oo kilomitir dhul waxay ka sarreeyaan badda oo aad u adag. Marka runtii dadka deegaanka yaqaana iyo rag khubara ah iyo rag militariya ayaa meesha ku jira. Meeshaasna waa meesha ugu dambayso hadda la rabo in gacanta xoogga laisugu geeyo. Nimankaasna waxa weeye awooddoodii meesha waa ka baxday. Wixii Soomaali oo dhan waa isdhiibeen. Ninkii ugu dambeeyey oo Laahor lahaa, ninkaas 300 oo qof in ku badan baa lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay dilkiisa, waana nin la garanayo. 3 sano ka hor, 4 sano ka hor baa maxkamadda Boosaaso waxay ku xukuntay dil toogasho, lama soo qaban. 11 nin oo lasoo qabtay maxkamadda magaalada Boosaasaa toogatay hadda ka hor, oo dad badan lagu eedeeyey oo iyagu isagu mas-uul ka ahaa ee yidhaha isagaa madax noo ahaa. Nimanka inta soo dhiibay baa maanta qof Soomaaliya la jooga male. Meeshaa la yidhahdaa Dhaadaar ayaa nimanka ugu dambaysa, oo meesha keliya oo hadda ay kusii harsan yihiin laga warhayo nimanka ajnabiga inay joogaan. Intii kale wax la laayay iyo wax dhintay iyo wax laga qabtay bay noqdeen. Intaasaan kaga baxayaa. Waysmanow qabso, waysmano, waysmano, waysman, waysman.
Aad baan idiin salaamayaa. Horta
Maxaad hayd inaad bal sugaya sheeg.
Anigu waxaan ahay nin reer Hargeysa. Waxaan ahay deegaankayga rasmiga ahi waa Sanaag, nin Habar Jeclaa Muuse Bakora baan ahay. Laakiin meesha aan ku barbaaray Ayaa Hargeysa, haa, nin Cabdiraxmaan.
Cabdiraxiim baa tahay. Soco.
Cabdiraxmaan Muuse baan.
Waay, soco.
Cabdiraxmaan intii la doortay hadda waxaa kasoo wareegtay baan filayaa xilliga uu xilka la wareegay, aduu 13-kii Noofembar bay doorashadu dhacday, bil kadib buu la wareegay, 13-kii Disembar bay ahayd, ama aan idhaahdo 12-kii Disembar xilliga uu la wareegay madaxtooyada. Wax badan baa u qabsoomay, xilalkii dowladdu soo magacaabay, inkastoo weli in yar harsan tahay, laakiin majority xilalkii dowladda ayuu soo magacaabay. Waxyaaba kale u qabsoomay ee aan taaban karo waxaa ka mid ah uu wax kabedel ku sameeyey in cashuurta dalka ama dakhliga dalka soo gala wasaaradda maaliyadda oo keliya ta uu ku dhici karo khasnada dowladda oo wasaaradda maaliyadda maamusho inay ku dhacdo. Waa hadalkii uu kaga hadlay shirarkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada oo khamiistii khamiisaha dhaca.
Cabdiraxmaan waxaa kaloo u qabsoomay oo la taaban karo guulaha waaweyn ah inuu wadooyin badan hadda bilaabay oo maanta aynu arkayna xitaa Facebook ma garanaya inay isticmaashaan oo aa aragteen, laakiin waxaynu arkaynay wadadii Balligubadle oo uu ballan qaaday 90 100-ka cishe ugu horeeya inuu dhammaystirayo in la bilaabay. Wadada iyaduna Baki iyo isku xidha Borama iyadana waxaa la sheegayaa in la bilaabay, inkastoonan aada u hubin.
Waaya, waa Ismail. Inaadeer waaya, bal sug.
Wadada iyadana
Dee hadda inaadeer horta dee khudbad annaga noo khudbadda intayna ka dayso.
Waxyaaba u qabsoomay bay weydiinaysaa, soo maaha? Madaxweynaha waxa u qabsoomay bay weydiinaysaa intii uu
Inaadeer, waxa qabsoomay iyo wixii kaleba annagu waanu ka warhaynaa, laftarkayga waanu ognahay. Adiga un baan hadalka kuu dhiibaynay.
Cabdikariimo, waa runtii waxaynu weydiinay, laakiin wadadii Biki weli ma lama bilaabin. Waxaa ka mid ahayd mataqaanaa waxyaalo 100-ka cisho ku magacaabay ciidanka mushaarka loo kordhiyay, weli mushaarkii may qaadan.
Waan kuu soo wadaa walaal, Waan kuu soo wadaa.
wadooyinkii may bilaabin. Ku soo.
Ciidanka in mushaharka loo kordhiyey. Wadada iyaduna 100-ka cisho ku jirtay waxay ahayd wadada isku xidha Qorlugud iyo Wadaamago, iyada lafteeda weli ma hubo, laakiin madaxweynuhu Imaaraadka markuu tegey waxyaabaha ay dowladda Imaaraadka ka wada hadleen waxa weeyaan inay daamurka ka caawinayaan oo daamurka ay usoo rarayaan, wadooyinkaas lagu dhammaystiri doono oo ay ka heshiiyeen dowladda Imaaraadka. Wax xogaha aan haya anigu. Marka waxa weeyaan wax badan baa qabsoomay. Ciidankii mushaharkaa loo kordhiyo waynu ognahay 50 percentage, 50% in sanadkan la kordhiyey oo askarigii milyanka qaadan jiray 1,500,000 uu qaadanayo, 1,200,000 hadduu qaadan jirayna.
De ma qaatay weli mise weli waa dhiman tahay?
May. Waxa soo Tirakoobkii ciidanka la tirakoobayey ee laga dhex saarayey waxyaabaha qaladaadka Ayaa socda.
Maxaa u dhimanaa? Okay, wuxuu qabtay waad noo sheegtay, maasha Allah. Wuxuu qabtay waad noo sheegtay. Waxaan rabnaa muxuu ka gaabiyey?
Ayaa socda.
Muxuu ka gaabiyey eed isleedahay uu ka gaabiyey?
Madaxweynuhu runtii anigu waxaan is odhan karo wuu ka gaabiyey hadda oo ii muuqdaa ma jiraan, ma jiraan.
Garan Ha, ma jiro.
Laakiin waa suuragal, way jiri karaan, waa arki kartaan, laakiin ilaa hadda si fiican buu wax u wadaa.
Waay, muurkayga galinaad.
Haa, way jiraan inaad wuxuu ka gaabiyey.
Waay, sug.
Westmano.
Habboonay, sug inaadeer. Gaa waa oghay inaad sug. Kelmad baasaan rabaa inaan dhahdo. Waxaan siinayaa waxaa ku xiga hadalkaa Cadood baan siinaya. Habboon hadday kelmad dhahayso way ku xigtaa. Cadood baa ku xiga. Jaamac may wardaan wardaa idinka soo horreysay. Habboon wardaan siinaya, gabadhaasoo idinka soo horreysay. Waaya, laakiin kelmad baan rabaa inaan siiyo, kelmad baan siiya ninka hadda meesha Waysman saaran. Horta dee waxaad umalaynaysaa qof ma garanaysaa runtii taageero weyn ah inuu hadalkiisa u dhacay, laakiin xaqiiqda haddaan idiin sheego, Cabdiraxmaan Ciro wax u qabsoomay male. 2 bilood ma jooga, shilin u qabsoomay male. Waana idiin sababaynaya. Wixii uu ballan qaaday oo dhan 2000 oo guddiyuu daba dhigay. Kii ciidanka ah lix nin oo guddidu u sameeyey, ina taani waa kii iyo nimankii laga dhihi jiray baalkana waa isagii sameeyey. Nimankaasoo dhan guddidoodii xagee ka wada baxeen? Bannaankay u wada baxeen. Dhaqaalahan uu leeyahay waxbaa la hagaajiyeyna wax ka jira male. Marka si aad u eegtid, way jirtaa inuu isagu isku dayay inuu reform wax walba ku sameeyo, laakiin still caqabado waaweyn oo meeluu ka maro aanu lahayn baa hortaagan. Waa realiga marka la eego.
Maxaa ka mid ah, Cabdikariimo, caqabadaha hortaagan?
Waxaa ka mid ah ereygii maalintii dhoweyd uu soo qaaday oo lahaa ciidamada madaniga meesha waa ka saaraya. Qodobadiisa ugu weyn bay ahayd oo maalintii xitaa wasiirka gaashaandhiga u magacaabay ka mid tahay. Maanta waxaynu ka warhaynaa, iska daayay xadhgihii bay goosteen. Inuu xitaa la hadlay iska daaye, xadhgihii bay goosteen. Oo maanta sidii uu isagu ku filayey guddi buu wuxuu diray Ceerigaabo. Maalintii markay tageen, maalintii kabacdi bay waxay yidhahdeen kuwii maleeshiyaadka wax naga quseeya male. Marka horta waxaan idiin sheegayaa, meeshan qofka kule picturekaa aad arkaysid baa adiga kaaga markhaati kacaya. Dadkan qof halkan soo qabsado maxarxabaynaya meel wanaagsan bay. Muuse maalintuu kaga tegay baan anigu aaminsanahay inay meel marayeen wax laga sheegi karo, adduunka xiriir la lahaayeen, maleeshiyaad badana aanay jirin, Habar Jeclo unbis baa ka jirtay oo waxyaar ah. Laakiin hadda waxa weeye hay-adihii UN-ka ahbaa maanta Ceerigaabo loo baryayaala war UN-ka waxaa idin soo gaadhsiiyeen, bal maleeshiyaadka hubkaa laga dhigo oo meel loo maro lala'ya oo dadkii qaxootiyahay bannaanka seexseexdaan. Qofka aan adduunka ka warayn muxuu yahay halkan ammaanta lasoo fadhiisanay Cabdiraxmaan Ciro oo masallaha joogo oo maanta xitaa talada uu gaadho Muuse madaxtooyadiisii baa loogu tegay, waxa la ciidanka ha laga soo qaaday. Isla maalintiiba waa la bedelay, waxa la ciidanka intay isku qabsadeen ciidanka ha lagu celiyaa lagu yidhi. Go'aanba meesha ma dhaqan geli karo. Macnaha go'aanka uu ninkani gaadho dad kalaa la socda oo mar walba waxbaa laga bedelaya. Habboon baan siinaya.
Ha, laakiin Cabdikariim, in yar baan kugu darsanaya. Qof walba aragtidii buu leeyahay moot. Qof u arkay inuu wax qabtay, adigu waxaad u aragtay inuu waxba qaban. Marka aragtidiisa waan ku xusaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Aad baan kuu salaamaya.
Horta anigu hal wax baanan fahansanayn, Cabdikariinow. Adiga waxa kuugu jira madaxweynaha Somaliland iyo nimanka Somaliland siyaasiyiinta waa maxay tahay? Somaliland waabaad ka baxdo, nin Soomaaliyeed baa tahay. Maa dowladiinii iyo tii maxay ahaydey kudhuud ahayd Xamar ka talinaysa maad kuwa ka hadashid? Maxaad howlaha idinka idin yaala iyo kudhuuda maxaad uga hadli
De walaal soo meesha adeecad maaha, weeshila waa adeecade, adoo raalliya.
Haa, waa ilaacad Cabdiqaadirow, laakiin ilaacadda waxbay qaabilsan tahay.
Soo adeecadda news maaha.
Adduunku waxbuu qofku waxbuu qaabilsan yahay.